Halkan waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistay Fiqi Bashiir Cabdille Cismaan oo ka mid ahaa isimada Puntland, isla markaana ku geeriyooday dalka Sweden. Diyaarad ayaa looga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Cabdullaahi Yusuf ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa aaska ka soo qayb galay oo aaska qaran ee isimkan loo sameeyey ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa joogay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo xubno ka socday baarlamaanka Puntland. Waxaa sidoo kale sagaalka gobol ee Puntland ka yimid isimo kala duwan isugu jira culimo udiin, ganacsato iyo qeybaha bulshada. Si weyn ayaa aaska marxuumka looga soo qayb galay, waxaana halkan sidoo kale ka hadla ka jeediyey isimada qaar ka mid oo ay ka mid yihiin Islaam Bashiir, Islaan Cabdille, Islaan Ciise, Islaan Maxamed iyo isimo kale. Sidoo kale waxaa
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaynu isugu nimid Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan, Allaha u naxariistee, walaalkeen oo geeriyooday. Dhammaan murwooyinkii iyo caruurtii iyo deegaankii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday, Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistiisa waasaca ah inuu ugu deeqo. Waa sagootinay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu soo dhoweeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa su-aasha inuu u fududeeyo, naxariistiisa u waasiciyo, jannadiisii addoomahiisa uu u ballan qaadayna Ilaahay geeyo. Intaas ka bacdi, maadaama la kulul yahay, muddo dheerna la taagnaa, dhammaan wufuuddii kala duwanayd ee dal iyo dibadba ka timid ee uu u horeeyo madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta baarlamaanka iyo isimada iyo dadweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay ee safarka dheer u soo galay, inkastoo ay waajib tahay Ilaahay isu keen saaray inaynu markii uu sidaan oo kale qof inoo ka dhinto inaynu ka qayb galno aaskiisa iyo janaasadiisa. Fiqi Bashiirna uu ka duwan yahay oo nin mas-uul oo soo shaqeeyey oo dalka iyo dadkaba wax ugu olaa oo wax taray uu ahaa, misena waa u mahad celinay. Ilaahay khayr ha siiyo. Deegaamadii ay ka yimaadeen oo ay ku noqonayaanna Ilaahay nabad ha ku geeyo. Dhammaanteenna Allah inoo wada naxariisto. Kulan weyn baa la isugu yimid, hala iscafiyo. Marxuumkan aan cafino, innaguna aan iscafino. Qof walbana ha xusuusnaado meeshaas aynu walaalkan gelinay in la gelayo iyo meel la mid ah. In mawdka la xasuusnaado waxay dhalinaysaa qofku inuu taxadaro. Ilaahay isagana ha u naxariisto, innagana haynoo ka daba naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo. Intii haatan culimmadu idin tirina Allah ina ku anfaco, ayagana Allah ka abaalmariyo. Intaa kadib, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marxuumkan meesha ku aasnay waxaan uga tacsiyadaynayaa ilaa muslimtinimo qofkii sheegta ilaa guriga uu khaaska ugu hoyan jiray inta ka dhaxaysa ayaan uga tacsiyadaynayaa. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen guud iyo gaar ahaanba Allahayna ka siiyo. Ilaahay isagana naxariistii janna ha siiyo. Intii haatan faataxada u soo martay oo ama meesha joogtay ama soconaysana, Ilaahay waxaan ka baryayaa wakhtiga ay u soo bixisay iyo waddada ay u soo martay, intii socotayna in Ilaahay safar salaamo yeelo, intii joogtayna uu sababalool yeelo, faataxada ay u martayna Ilaahay inuu u anfaco oo u aqbalo. Isagana Ilaahay waxaan ka baryayaa, isagaa hiille, Ilaah baa hiille, Ilaahay ha u hiliyo, Ilaah baa naxariis le, Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaah baa gargaar leh, ilaah ha u gargaaro. Ilaah baa deeq leh, ilaah ha u deeqo. Ilaah baa dembi dhaaf leh, ilaah ha u dembi dhaafo. Ilaah baa magan leh adduunka ka tegiya aakhirada, Ilaahay magantiisa ha ka dhigo. Ilaah baa marti leh addoonka ka tegiya aakhiradiisa, Ilaahay martidiisa ha ka dhigo. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Kelmadda xaqa laa ilaaha ila Allahu Ilaahay ha waafajiyo. Ilaahay xawlka nebiga ha ka waraabsho. Ilaah xariirtii jannada ha huwiyo. Ilaah qabriga ha u nuuro. Ilaah sideedda janno udugooda iyo ardahooda ha u furo. Toddobada cadaabood qiicooda iyo qurmuunkooda Allaha kaga dheereeyo. Manfacu quutiyo marashuu guuladiyo makaanu dugsada Allaha uga dhigo. Innaguna la mid baynu nahay, intaynu cimrigeenna ka hadhay ceebteenna Allaha asturo. Waagii aynu mataalkiisa noqono waa kala horumaraynaa. Ciidda Ilaahna ina geliyena cadaabkii Allahina ka nabadgeliyo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Khaatuma khayr maca aliimaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland, hoos ahaanna qoyskii jifidii uu ka baxay oo boqorka u ahaa. Intaasaan ku koobayaa.
Badan waxaan Ilaahay u baryahayaa dembi dhaaf. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii ka soo qayb qabtay Allahu dembi dhaaf.
Waa mahadsan yahay guddigii qabanqaabada beesha iyo guddigii qabanqaabada dowladda ee labada gole. Waxay mar labaad ka cudur daaranayaan wakhtiga oo kulul iyo dadka sharafta mudan ee hadalka la siiyey inay ahayd. Waxaa sidoo kale fariinna soo gaarsiiyey xanuunsaday, xanuun darkiis uga baaqday aaska, Boqor Burhaan. Isagana waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Dadkana fariin iyo salaanna iga gaarsiiyey, yidhi taxsina iga gaarsiiya. Sidoo kale Doctor Cabdulqaadir Dhagacadde oo howl lixaad le ka qaatay aaska ayaa isagana waxaa ku dhegay bukaankii. Halkii ayuu wuxuu ka amray inay faatixada iyo ducada u maraan. Isaguna wuxuu yidhi tacsida iyo salaanta halkaa laiga gaarsiiyo. Hadda golaha xukuumadda ayaan ku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdixamiid.
Raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan ku aasnay Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan oo ahaa fiqiga beesha Cumar Maxamuud, gaar ahaanna beesha reer Xirsi baan halkan ku aasnay. Ilaahay waxa subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa jannadii inuu geeyo, intuu ka tegana uga daba naxariisto. Aad iyo aad iyo aad baa loo dabadda uga soo qayb gashay. Ilaahayna jannaan u weydiinaynaa subxaana wa tacaala. Intii ka soo qayb gashana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dadkii iyo qabarabadii iyo ehladii ka geeriyoodana Ilaahay waxaan ka baryaynaa sabar iyo iimaan inuu ka siiyo. Haddaanu nahay waxa weeye dadkii hawshaan ka shaqaynayay oo gacanta ku hayena, halkaasaa ku dhammaaday aaskii Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan ku soo gabagaboobay. Ilaahayna jannaan u weydiinaynaa subxaana wa tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaanna ehelkii waxa weeye meeshaan isugu yimidna sabar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, Ilaahayna u naxariisto subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Fiqi Bashiir Cabdulla Cusmaan oo ku geeriyooday dalka Sweden, magaalada Stockholm, 5-tii bishan toddobaad, inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, dhammaanna uu samir iyo iimaan ka siiyo ehelka fiqiga meel ay joogaanba. Waxaan fiqiga uga tacsiyeynaynaa dhimashadiisa ehelkiisii gaarka ahaa iyo maaragtay ehelada oo dhan meel ay joogaanba, reer Puntland oo dhan. Waxaan ku mahadinaynaa dadka maaragtay reer Puntland oo yimid aaska oo aan u kala harin madax iyo majo, isimo, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, baarlamaan, dhammaantood. Waxaan uga mahadinaynaa kasoo qaybgal ka soo qaybgaleen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ajar iyo xasanaad badan ka siiyo. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Anugu waxaan ka soo dhoofay waddanka Zambiya inaan aaskan ka qayb galo. Alxamdulilaahi, waana ka qayb galay. Ilaahayna ajar annagoo dhan naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Salaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Munaasabadan aaska qarana oo aynu isugu nimid waa munaasabad aas qaran loo sameeyey Fiqi Bashiir Cabdulle Cusmaan. Fiqi Bashiir Cabdulle Cusmaan wuxuu ku dhashay magaalada Garowe 1942-dii. 1952-dii ilaa 56-dii dugsiga hoose wuxuu ku qaatay Garowe. 1966-dii dugsi sare iyo dhexe wuxuu ku qaatay magaalada Xamar. 1972-dii wuxuu ka qaatay jaamacaddiisa dhaqaalaha beeraha waddanka Jarmalka. Intii ka dambaysayna waxa uu shaqaynayay dalkiisa iyo dadkiisa. 15-kii Janaayo 2013 waxay jifida Cumar reer Xirsi Faarax ee beesha Cumar Maxamuud u dooratay hogaamiye dhaqan. Shantii bishana Ilaahay ayaa oofsaday. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa iyo dembigii waalidkiisba ha dhaafo. Jifida reer Xirsi Faarax iyo beesha Cumar Maxamuud waxa ay soo dhoweynayaan una mahadcelinayaan Dhammaan inta ka soo qayb gashay ee uu hogaaminaya dowladda, madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, golaha dhaqanka ee Puntland iyo dhammaan waxgaradka kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid. Waxay u mahad celinayaan guddigii qabanqaabada ee beesha iyo guddigii qabanqaabada ee dowladda ee labada gole ee golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda. Waxay sidoo kale u mahad celinayaan dhammaan intii soo ajiibtay ee ka soo qayb gashay. Waqtiga oo kulul, qorraxda oo gaaban, dardaaranadiisii uu mar walba ku dardaarmayey ama ku hamiyeyey Fiqi Bashiir waxay ahayd gobonimadii iyo dowladnimadii iyo qarannimadii soo arkay iyo waxa xalka oo inay tahay dhaqankii suubanaa ummadda Soomaaliyeed oo dib loo nooleeyo loona dhaqdo. Waxaynu munaasabadeenna ku bilaabanaynaa kelmad diini oo alla xasuusiyo oo inoo soo jeedin doono Sheekh Cabdisamad Xoday.
Ka hadlay oo tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday marxuumka, dad kala duwan oo jagooyin kala duwan dowladda ka haya oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u dambi dhaafo, jannada ugu sarreysa, jannada firdowsa inuu geeyo, inuu qabriga u waasiciyo.
Sidoo kale waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, oo isla markaana qoyskii iyo eheliyadii uu ka geeriyooday tacsi u diray iyo guud.
Waxaan eheladii, qaraabadii, asxaabtii, isimada Soomaaliyeed meel kastay joogaan baa uga tacsiyadaynayaa geeridaa naxdinta leh ee ku timi Faqi Bashiir. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha ku geeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa duco intii ay ahayd culimmadii iyo isimadii iyo madaxdii iga horreysay baa sheegtay. Ilaahay waxaan codsanaynaa, ka baryaynaa, Ilaahu naga aqbal, adaa qaadiru qafuur raxiime. Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu u nuuri, Ilaahu jannatulfirdows. Ilaahay haddii la baryayo weel weyn baa lagu baryaa, jannatulfirdowsa baanu Ilaahu ku weydiinaynaa. Ummadda kale ee ka soo qayb gashayna waa uga mahad celinaynaa runtii, qof kastoo meel kastaba ha ka yimaadeen, meel dheer iyo meel gaaban intaba. Sidii ismadu sheegeenna, Ilahay waxaan ka rajaynayaa qof waliba kobtii uu ka yimi, ama ha dheeraata ama ha dhowaata, Ilaahay inuu nabad ku geeyo. Intaa haddii aan kaga baxo, waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweyne kusoo.
Sidoo kale gabeeyey oo tacsi ka diray madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Puntland aan rabaa inaan tacsi u diro oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland, geeridaas ku timid Fiqi Bashiir Cabdulle Cusmaan. Wuxuu ahaa shaksi qiimo weyn ugu fadhiya Soomaaliya, u soo shaqeeyey, wax badan ku soo taray ayuu ahaa, kuna soo tabcay. Innagana waajibkiina ka saaran waxay ahayd inaan u ducayno, Ilaahay u barin inuu naxariisto intii uu ka tegay oo qoyskiisa dhow ay ugu horeeyaanna waa naga wada dhintay dhammaanteene, in Ilaahay uu samir iyo iimaan ina ka wada siiyo. Qof walba oo mid yar iyo mid weyn iyo mid madaxa iyo mid aan ahayn iyo mid waxaystay mid fakriya intaba meeshaa yartaha la wada gelaya. Marka sida islaamadu ay yidhaahdeen, islaamku yiri Islaam Bashiir, aan iswada cafina dhammaanteen. Qabri baan dul joognaa, inaanu dhammaanteen qulubteenna Ilaahay uu isu ken maaragtay isu burcad isu mariyo, isuna ducayno dhammaanteen. Dad muslimiin aanu nahay, walaalaha wanaag ku wada jooga. Marka inaanu mar walba xasuusnaano inaanu qabri leenahay, in adduunyadan aan lagu waaraynin, in marka camalka adduunyana mid saalixa oo wanaagsan Ilaahay inuu kaga dhigo, aakhiradana Ilaahay inuu noogu wada naxariisto, noo dambi dhaafo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ka mahadnaqayaa intii meel dheer iyo meel dhowba isaga timid oo ka soo qayb gashay aaskana, ama magaca dowladda ku hadlaya mahad gaaraan u celinaya, gaar ahaan guddigii qabanqaabada oo runtii shaqo fiican hawsha ka qabtay, iyana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.